Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, can Abi Bakrata, alxadiidu 549, can Abi Bakrata Nufaac bn Xaariثin radia allahu canhu ana rajula qaala: ya rasuula Allahi, ayu nnaasi khayru? Qaala: man taala cumruhu waxasuna camaluhu. Qaala: faayu nnaasi sharun? Qaala: man taala cumruhu wasa'a camaluhu. Rawaahu Axmed watirmidiyu, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 18-kii bishii 12aad Dulxija ee sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 28-kii bishii toddobaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuci aan ugu magac daray ahmiyat alcamal asaalix, ahmiyat alcamal asaalixi wa fawaa'iduhu, camalka saalixa ahmiyadda uu leeyahay iyo fawaa'iddiisa ayaanu ka soo qaadanay laba xadiid. Xadiidkan waa kii saddexaad. Xadiidkan camalka saalixa ahmiyaddiisa ayuu tilmaamayaa, weliba markuu la socdo cimri dheer uu la socdo wey. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Axmed kitaabkiisa Musnadkaa, sidoo kale alimaamu Tirmidi kitaabkiisa Sunanka ayuu ku soo saaray, iyo keyrkoodba way soo saareen xadiidka. Xadiidku maarata ciddata saxaaba ayaa warinaysa. Cabdullahi binu Busri baa warinaya, Nufeyc binu Xaarith baa warinaya, iyo keyrkoodba, Abu Hurayra iyo keyrkoodba way warinayaan, wain kaana wax yaroo farqiga meelaha qaarkood u dhexayso. Xadiidku waa xadiid saxiixa. Sheekh Albanina raxmatullaahi calayhi dhowr meelood buu saxiix kaga xukumayaa. Meeshaanu ka soo qaadanay ama meesha koobaad fii Sunani Tirmidi weeye, raqamka xadiidka 2329 iyo 2330, labada meeloodba, labada raqamba uu ku saxiixinaya xadiidka, isagoo min xadiidi maarata Nufeyc binu Xaarith iyo min xadiidi Cabdillahi binu Busrin, labaduba wuu ku keenayaa, labaduna wuu isku xoojinayaa. Xadiid maarata Imaam Tirmidi inay isku mid yihiin buu tusinayaa. Waxaa kaloo Sheekh Albani uu ku saxiix kaga dhigayaa Saxiix Jaamic Sagiir, raqamka xadiidka 3928, iyo meelo kalena wuu ku saxiix silsila saxiixa iyo keyrkoodba. Idan xadiidku waa xadiid haabita wey oo sugan. Inta markaanu ka tagno, ikhwatii fillah, xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Xadiidkan waxaan aad u jeclaysan lahaa naftaydii iyo qof kastoo xadiidka uu gaadhaba inuu bal xadiidka aad u dhuuxo. Xadiid kooban weeye, laakiin macano cadiima oo culus buu wataa. Nufeyc binu Xaarith baa wuxuu leeyahay, saxaabiga jaliilka Abubakrata la yidhaahdaa, saxaabi cajiiba ayuu ahaa, ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa weydiiye, wuxuu ku yidhi ana rajulan baa qaala, nabigu wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, ayunnaasi, dadka keebaa khayrun u khayr badan? Waa su-aal cajiiba wey. Dadka yaa u khayr badan, rag iyo dumarba ciddii doonaan ha ahaadeen? Qaala, markaasa nabigu wuxuu ku jawaabay: man baa ugu khayr badan daala uu dheeraaday cumruhu, cumrigiisa uu dheeraaday, oo waxasuna uu fiicnaaday camaluhu, camalkiisa uu fiicnaaday. U fiirsada, cimri dheer keligeed faa'iide ma leh. Cimriga dheer markuu camal suuban la socdo weeyaan markuu fiicnaanayo, khayryada uu wato. Qaala haddana ninki wuxuu yidhi: fa ayunnaasi sharun, dadka yaa ugu shar badan? Qaala nabigu haddana wuxuu yidhi: man taala cumruhu, cimrigiisu ninkii uu dheeraado oo wasa'a camaluhu, cagsigii kii oo kale wey, camalkiisana uu xumaado. Nin cimrigiisa uu dheeraado, camalkiisana uu xumaado, ninkaa weeyaan ninka oogu shar badan dadka. Ikhwati filaahi, xadiidkan wuxuuna tusinayaa oo noo soo khulaasaynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, leanna waxaanu ku jiray ahmiyat alcamal saalix, ahmiyat alcamali asaalixi iyo wa fawaa'iduhu, camalka saalixa ahmiyadda uu leeyahay, fawaa'idadiisa. Ninkaas baa nabiga, saxaabigaasaa nabiga weydiiyey. Riwaayaadka qaarkoodna acraabi weeye ayay leeyihiin, nin reer baadiya. Ana acraabiyan qaala: yaa rasuula Allahi, man khayru nnaasi? Ayuu yihi nin reer baadiya, dadka yaa ugu khayr badan?
Su'aalo badan oo noocaasaa nabiga la weydiiyey, tu kastana qaab buu oga jawaabay. Marka mid kastana qofka weydiinaya iyo munaasabada uu joogo ayuu nabiga ugu jawaabay, iyo waxa markaas asagu ulajeedadiisa ahayd. Ninka nabiga wuxuu weydiiyey dadka yaa ugu khayr badan, camalka yaa ugu fiican lama dhihin. Nabigu wuxuu yidhi dadka waxaa ugu khayr badan nin laba arrimood kulmistay, cimri dheer iyo cibaado. Ninkaasaa dadka ugu khayr badan, nin ka khayr badan male wey. Waa bacd alambiya baa laga hadlayaa hadde. Nin cimri dheer Ilaahay siiyey oo maca alcibaada. Su-aashii haddana ku soo noqdo yaa ugu shar badan, intaa cagsigeed un weeyaan, nin cimri dheer Ilaahay siiyey camalkiisana uu xumaaday. Idan ikhwatii filaahi, waxaan rabaa inaan idhaahdo kulla cimri dheerar, walidaalika salafku cimrigooda cimri dheer inuu Ilaahay siiyo keliya kamayna baryi jirin. Ee waxay dhihi jireen Ilaahayow cimri dheer oo macal cibaadana sii. Marka cimri dheer keligii wax ma tarahayo, waa arrin muhiima weeye. Dadku in badan oo ka mid a arrintaa khafle iyo halmaan bay kaga jiraan. Ilaahu cimri dheer nasiibay iska dhahayaan. Lama rabo cimri dheer keligii inaad Ilaahay ka beridi, cimri dheer oo macal cibaada inaad tidhahdi baa la rabaa. Maxaa yeelay cimriga dheer hadduusan cibaado wadanin khasaaruu kugu noqonaya adiga iyo dhibaatuu kugu noqonaya, lianna sharu nnaasi buu noqonaya. Kulamaa cimrigaaduu dheeraado, kulamaa xumaatadii inaad sii wadi waa khasaaro weeye. Idan cimri dheer oo macal cibaada inaan Ilaahay weydiisano, kulamaa Ilaahay wakti uu ku siiyana inaad cibaadada ku dadaasha. Waxay culummadu dhahaan salafka, zamanka iyo saacadaha waa ra'sumaalka shaksiga weeyaan bay dhahaan. Shay kasta ra'sumaal buu leeyahay. Ra'sumaalka shaksiga waxaa weeyaan waa waktiga iyo saacadaha weeye. Idan saacadaha iyo waktigaada ka faa'iideyso. Ilaahay hadduu wakti ku siiyey, cimrina ku siiyey, Ilaahay maaragtay macal camalla uu kugu daro, waa khayrunnaasi weeye. Amaa haddii cimri dheer oon cibaado lahayn aad kugu dhaco, waa waxyaabaha ugu daran weeye. Saas darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga hadlay suuratu maaragtay Aal Cimraan ayuu kaga hadlay nimankii gaaladaha, aayadda 178. Alla wuxuu leeyay walaa yaxsabana aladiina kafaruu anamaa numlii lahum khayrun lianfusihim inamaa numlii lahum liyasdaaduu ithma walahum cadaabun muhiin. Ilaahay wuxuu leeyahay gaaladu yayna u malaynin kuwa Alla ku kufriyey dibdhigga aanu dibdhigayno iyo cimriga aanu siinayno khayr inuu naftooda u yahay yayna u malaynin. Maxaa yeelay waxaanu u dibdhigayna, waanu dibdhigaynaa oo cimri baanu siinaynaa liyasdaaduu ithmaa, ithmi iyo dembi inay kororsadaan baanu cimri u siinaynaa. Gaalkii waa la maarata cimri dheer baa la siinaya. Dad badan baa laga yaabaa inay gaalada jantaan oy dhahaan gaalada cimri dheer bay maaragtay noolaadaan. War waa khasaaro weeye. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay inamaa numlii lahum liyasdaaduu ithmaa inamaa nu'akhiru lahum wey, waanu dibdhigaynaa oo cimri baanu siinaynaa liyasdaaduu inay kordhistaan ithman, dembi inay kordhistaan. Dembigaas markay kordhistaan oo saa ku dhintaanna walahum cadaabun muhiin, cadaab ihaanaystana maaragtay wuu ahaaday. Walahum waxay leeyihiin cadaabun muhiin, cadaab ihaanaysta oo maarata muhiin oo ihaanaysta ayaa u ahaaday. Idan cimriga gaalka la siinahayo iyo dibdhiga loo dibdhigahayo khayr ma ahee, inuu ithmi iyo dembi kororsadaa loogu talagalay yuu Ilaahay ugu dibdhigayaa. Idan qofka muslimkaa hadduu Ilaahay cimri dheer iyo macal cibaado isugu daro waa barwaaqo wey, waa janno janno ku sug wey. Amaa haddii cimri dheer la siiyoona cibaado la waafajinin waa khasira addunya waalaakhira wey. Adduun iyo aakhiraba qofka wuu khasaaray. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu qofka ka baryaa la rabaa cimri dheer oo macal cibaada, cimri dheer oo macal cibaada. Laakiin cimri dheer oon cibaado lahayn khasaaro wey. Ha la iska ilaaliyo arrintaas, ha lagu ducaysto. Iska ilaaliyo inuu qofku cimri dheer Ilaahu maaratay cimriga anaga raaji, ama qofkaad ugu ducaysa cimrigaada Ilaahay ha raajiyo, keligeed sax maaho. Cimri dheer oo macal cibaada in la yidhaahdo wey. Cimri dheer oo macal cibaada Ilaahay ha ku siiyo, ama Ilaahu cimri dheer oo macal cibaada isi inaad tiraahdi, sidaa in lagu ducaystaa fiicane. Cimri dheer keligii faa'iida maaho, khasaaro weeye hadduusan cibaado la soconin. Waa kaa gaalada laleeyahay maarata walaa yaxsabana aladiina kafaruu maarata Annamaa numli lahum khayru lianfusihim, maaragtay uu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay inamaa numli lahum liyasdaaduu ithman walahum cadaabun muhiin. Waxa loo siinaya cimriga dheer inay maaragtay ay khasaaradaas iyo ithmiga ay kasbadaan wey. Idan ikhwati fillahi, xadiidkan wuxuuna tusinayaa oo maaragtay fawaa'idda ku jirta ay tahay xadiidka iyo ahamiyadda uu leeyahay inuu xadiidka boorin ay tahay alxathu cala atazawudi min adaacaati kulamaa zaada alcumru, mar kastoo cimri uu kuu ziyaadiyo, saacad ay kuu ziyaado, inaad maaragtay daaca aad ziyaasatid. Waxaa kaloo laga qaadanayaa aziyaadatu fii cumri lmuxsini calaamatu khayrin wey, waziyaadatu fii cumri maaragtay musii calaamatu sharin weeyaan. Yacni qofka wanaagga sameeye iyo daacada sameeye, ziyaadada cimrigiisa usii kordhahayo calaamatu khayr bay u tahay. Qofka cibaadada samaynaya kulamaa cimrigiisa sii dheeraado, ziyaadada calaamad khayr bay u tahay, calaamad khayray u tahay. Amaa qofka camalkiisa xun yahay, kulamaa cimrigiisa uu sii dheeraado, calaamatu suu bay u tahay. Waa astaan cajiiba weeye, ikhwati filaahi. Arrinta bal u fiirsada. Waxay culimmadu dhaheen xadiidkan waxaa laga qaadan bay dhaheen kulamaa qofkii camalka wanaagsanaa samayn jiray cimrigiisu uu dib usii dhaco oo sii cimri dheeraado, astaan Khayre iyo calaamad Khayre u tahay baa layihahda. Amaa qofkii camalka xumaa eena camal samayn jirin, aan khayr fiican lahayn, camal fiican aan lahayn, kulamaa cimrigiisu uu dib usii dhaco oo cimri sii helo, kulamaa astaan xun iyo maaragtay su'ul khaatima ayay u eg tahay bay dhahaan, ayay u eg tahay. Idan waa calaamaatu shar oo xun weeyaan. Calaamaatu khayra, kulamaa khayrkaadii aad ku jirtay cimrigaaduna uu dib kugu sii dhaco, kulamaa calaamaatu khayr bay ku tahay. Kulamaa camalkaadi hadduu xumaana, cimrigaadu dib usii dhacana, waxay ku tahay calaamaatu shar bay ku tahay. Idan khulaasadii nuxurkii xadiidka waxaa weeye inaanu ku dadaallo camalka saalixa, walow hal saacba aad noolaano, inuu qofku ku dadaalo. Kulamaa saacad uu Ilaahay uu dib cimrigaadii uu kugu sii daro, kulamaa wax khayr bay ku tahaye ka faa'iidaysa wey. Saa darteed ba Imaamu Tirmidi abwaabtiisa waxaa ka mid xadiidkan u baabaystay baabu maa jaa fii duuli alcumri lilmu'mini, waxyaabaha ku soo arooray cimriga dheer qofka mu'minka iyo ahmiyadda uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar ayaan xadiidka akhrintiisa ama lafdigiisa aan dib ugu noqonayaa. Alxadiidu 549 can Abi Bakrata Nufeyc bn Xaarithin radia allahu canhu ana rajula qaala: ya rasuula Allahi, ayu nnaasi khayru? Qaala: man taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Qaala: faayu nnaasi sharun? Qaala: man taala cumruhu wa saa'a camaluhu. Rawaahu Tirmidiyu wa Axmed wagayruhuma, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.